Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastood joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doono xalintii iyo nabadayntii labadii beelood ee dhowaan diritu ku dhex martay magaalada Ceergaabo, taasoo sababtay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Sidoo kalena shaqaaqada labada beelood dhex martay oo salka ku haysay dilalka aano qabiil oo muddo dheer soo taxnayd waxay halis gelisay geedi socodka nabadda iyo kuwada noolaanshaha bulsho ee magaalada Ceergaabo. Sannadii 2007 ayay ahayd kolkii labada beelood dilkii u horreeyey dhex maray. Tan iyo wakhtigaa waxaa soo socday khilaaf iyo is-afgaranwaa labada dhinaca, kaasoo sababay is-ugaadhsi beelaysan oo shaaracyada iyo gudaha magaalada Ceerigaabo laysku toogto. Waxaana mar kastoo dildhacoba dhinac waliba u geysanayay dilka qof aan isagu waxba galabsan. Taasina kala bogsi ma aysan keenayn ee xaaladdu way sii adkaanaysay ilaa iyo wakhtigaana dhinac kasta dhibtu waxay la ahayd deris iyo rafiiq. Waxaana mar kasta sidii dabkayma la qabadsiiyey u sii fidaysay, daawadayaal, qabyaaladda oo sidaynu wada ogsoonahay hu iyo hoyba u ah jahliga, dibudhaca, fakhriga iyo isaseega bulsho meel ku wada nool. Inkastoo xal u helidda dhibaatadan iyo helidda heshiis labada dhinaca oo dhex mara ay isku dayeen wufuud fara badan oo dhowr jeer tan iyo sannadii 2007 xukuumadda Somaliland u soo dirtay, wafdidaas oo ku soo noqnoqonaysay mar kasta xal u helidda dhibaatada meesha taal, waxay mar kasta iskudaygooda nabad raadinta ku wajahan natiijadiisu ku soo gudhaysay hungo iyo faramadhan. 3dii bisha Noofembar sannadan 2011 ayay ahayd markii labada dhinacba goor habeennimo ah iska laayeen dad mas-uuliyiin iyo shicibba leh, taasoo faraha ka saartay guud ahaanba amniga magaalada Ceerigaabo. Hubka kiisa fududna uu ka qayb qaatay xaragada dadweynaha. Si kastaba ha ahaatee, xilligaa magaalada Ceerigaabo waxay gashay xaalad ammaan darro oo aad u adag. 5tii bisha Noofembar bulshaweynta ku dhaqan magaalada Ceerigaabo oo si weyn uga warwar qabta, fartana wadnaha kaga haysa sii xumaanshaha amniga magaalada Ceerigaabo, waxaa soo gaadhay wafdi heer qarana oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur. Isla maalintaasi waxaa wasiirka daakhiligu amar cad ku siiyey ciidamada ammaanka xoojinta guud ahaanba ammaanka magaalada, waxaana isla galabtaa ciidamada oo ku gaashaaman gaadiidka qalabaysan ay la wareegeen guud ahaanba ammaanka magaalada Ceerigaabo. Waxaana shaaracyada, jidadka waaweyn iyo xaafadaha magaalada si weyn uga dhex muuqday ciidamada ammaanka. Tallaabadaasi oo ahayd tii koowaad ee wafdiga wasiirka daakhiligu ay qaadaan waxay hakadgelisay in labadii dhinac ee diritu dhextiil oo si weyn labada beeloodba u hubaysnaa in khasaare dambe uu ka dhex dhaco. Waxaa taasi sabab in subaxnimadii bulsho weynta ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ay ku ciido ciidal adxihii jawi nabadgelyo, waxaana fagaarihii lagu oogayey salaadii ciidda isugu soo baxay kumanaan kun oo ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo oo kasakow jawiga farxadda ciidda si guud dhegtu u wada taagnayd. Kadib salaadii ciidda waxaa wasiirka daakhiliga Somaliland Mudane Duur halkaasi dadweynaha reer Ceergaabo uga jeediyey khudbad aad u culus oo quluubtii dadweynaha si isku mida u saamaysay, waxayna khudbaddaasi tusaale u ahayd ka daacad ahaanshaha xalinta xaaladda meesha taal ee wafdiga wasiirka arrimaha gudaha.
Reer Ceerigaabo, waxaan idiin soo qadimayaa salaanta islaamka oo macnaheedu yahay nabadgelyo inay korkeenna ahaato. Nabadgelyadu qiimaheeday leedahay. Annagu gurmad qaran baanu hayno. Xaaladda halkan taallo yimi u soo kici timay, waxaana soo kiciyey nabadgelyo darrada, waxaana soo kiciyey shaqaaqada halkan ka jirta. Umaanaan iman inaanu cid gaara xumayno ama xaaladda taalle ee xunxuma ku sii biirino. Ta qalinkii madaxweyne Siilaanyo igu magacaabay waxaa ka horraysay qof walba tuu Ilaahay mas-uuliyadda saaray ee ah inuu wanaag sameeyo oo ixsaan sameeyo oo cadaalad sameeyo. Taasaana ka weyn oo ka ballaaran, taasaanan Ilaahay qof waliba loo hortegaya. Umaanaan iman inaanu xaaladda xumayno. Ragga ila socdaana waa rag iga mudakarsan oo iga waxgaradsan oo iga waaya aragsan. Annagu waxaanu u aragnaa nabadgelyo darrada halkan taallaa inaan ahayn mid beelaysan, waa mid xukuumadaysan. Xukuumaddaa loola jeedaa. Dilalkan iyo dilalka Laascaanood ka socdaaba waxaa la laynayaa raggii mas-uuliyiinta ahaa. Haddaa beelatiin kuwa suuqa jooga maxaa u leen weydeen? Waxaa laysay raggii xilka loo hayay, waxaa la laayay raggii darayska gashanaa.
Waxaa la laayay mas-uuliyiintii qarankii halkan joogay, iyagii baa la ugaadhsanaya. Waxaanu aragnaa in xukuumad diid ay tahay, waxaanu aragnaa inay nabad diid tahay, waxaynu aragnaa dagaal ka dhana dowladnimada inay tahay. Insha Allah bidmillaahi baari ka hadhi mayno, wakti kastay qaadato gacan ku dhiglayaasha ka hadhi mayno. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha reer Ceerigaabow, waa isku habsaanteen. Afar beelood baanu nahay baad tidhaahaan, wallaahi beel keliyaa tii. Waa maxay beelnimada ka dhaxaysa ka Somaliland koonaheeda dega ee qaybinaysa dadka walaalaye halkan dega? Waxay beelnimada qaylinaysa yaa isku beela? Inta halkan degtaa isku beela, inta halkan degtaa isku dana, inta halkan degtaa isku walaalaa, inta halkan degtaa dani ka dhaxaysa. Nagama dhaxayso qofka Somaliland koonaheeda dega, dani kama dhaxayso. Beelnimadii baynu khaladnay, waxiisu ahaanshii baynu khaladnay, wanaaggii baa inaga khaldamay. Dabadeedna midaan waxbaba isaga kiindanahayn ayaa isku oday iyo isku habartihiin ood soo dhaweynaysaa. Dadka halkan jooga anigu garan maayo, laakiin idinkaa isgaranaya, meel dheer baan ka yimi. War walaalnimada garta. Waxaan tegay gobollo nabadii ka faa'iidaystay. Waxaa kaloon arkay gobollaha ka mid tihiin oo kuwa beri yihiin oo nabadgelyo darradii midhaheedii oo qadhaadh cunaya. Waxaan tegay Boorama, 35,000 oo arday baa iskuullada ugu jiraan, 3,500na jaamacadahay ugu jiraan. Nabadgelyadii bay ka faa'iideen. Waxaa hagay dadkoodii, waxgaradkoodii baa nabad ku hagay, siyaasigoodii baa nabad ku hagay, odaygoodii baa nabad ku hagay. Aad baan ugu hambalyanay. Ma dagaalamo inanka yari, waa been. Inan yar baa dagaalamaya, inamada yaryari samada kama iman haddaan odaygu kula socon, haddaan siyaasigu kula socon, haddaan qurbajoogu lacagta soo dirayn. Inanka marka la buunbuuniyu dagaalamaya. Haddii la leeyahay nabadda dhig oo nabadda ogolow, wallaahi tallaabo ma qaadeen. Reer Ceerigaabow, bal isweydiiya, waayeel iyo waxgarad, nabad iyo colaadkeebaa inoo dana? Isa soo weydiiya, isweydiiya. Kamaydaan dhergin dhiiggii, colaaddii kamaydaan dhergin, weli qori baa sidataan. Dabadeedna waxaa ku habsaanteen afar beelood baanu nahay, noo kala xidha albaabada. Ceerigaabo waa qaybsan tahay, isu fura waxgaradkeedow, raggeeda waayeelkow isu fura, dhalinteeda isu fura. Dhalinta Ceerigaabow, qayrkiin waxbay barteen, qayrkiin qalin bay sitaan, idina qori baa sidataan, idina qori baa sidataan. Qayrkiin jaamacaday ka baxeen, idina gidaaradaa fadhidaan. Waxay idin waa isdisheen, idinkaa aayaan darradu idin haysataa. Waxaad hadhow la fil noqon doontaa inaan jaamacadda ka baxo digriyo sare qaatay baad la fil noqon doontaa. Kabahaad u baalashaynaysa ka hadhow, ka inta colaadda ka hadhow. Tashada reer Ceerigaabow, wanaag iyo walaalnimadu dhexdiinay ku jirtaa, cidina dusha idinka ka keeni mayso. Ilaahay qoom ma bedelo ilaa iyagu naftooda bedelaan. Annagu intaynu dusha ka geysan karaynaa waa in kooban, intaana waanu geysanaynaa, waxba ka hakran mayno. Isa soo weydiiya dadka dhibaatadu dhex taallow, qolo walayba warcad noo keen. Mas-uuliyadda nabadda cidna u dhiibi mayno, cidna kala tashan mayno. Cid walayba soo tasho, ama nabad noo keena ama colaad noo keena, ama nabad noo keena ama colaad noo keena. Ciddii colaad go'aansata, cudud qaran baan hayaan dagaal geliye caawa oo nabadda ku dagaalamaysa oo dowladnimada ilaalinaysa, oo kuwaa maanta hareerahayga tubana. Intaasaan hayaa, in kaloo leeg baan helayaa. Waayo idinku neef baa soo ururinaysaa, xaggee wax ka doonaa baan odhanaysaa. Waxaan hayaa qaaraan neef loo soo ururinay oon hub loo keenayn oo dalabkayga ku xidhan. Nabadda waa ku dagaalamaynaa maanta, nabadda waa idinkula dagaalamaynaa. Nabaddarrada ragga weli cadhaysan ee ay wejigooda ka muuqato inay weli baahi dhiig qabaanow, miirsada, shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naara. Wataa magaaladii nimcadii Ilaahay ka kufriday, dabadeedna meel walba askari baan geliyey. Waxaan idinka codsanayaa intaynu hawshaa ku jirro ninowna qori dabadda hala marin. Ciidamada qaranku waxay amar ku qabaan qofka qoriga sita qabta oo xidha, qorigana ka qaada, hadduu ku dagaalamo ku dila. Soo maqli maysaan? Ciidamada qaranku waxay amar ku qabtaan ninka nabadda diida ee isagoo shiciba qori suuqa la maraya, amar waxaa ku qabtaan inaad dishaan oo aad ku dishaan nabadda. Ammaanka sugiddiisa waxaa ka mas-uula ciidanka qaranka, waxaa ka mas-uula ciidanka qaranka. Ciidanka qaranku annaga hayb nooma leh, waa ciidan qaran. Ciidankayla socdaa qo ciday yihiin ma aqaano, kuwa halka joogaana ma aqaano, dirayskaan aqaana. Ninka dirayskaa sita reer Ceergaabo sharfa, sharfa. Dad baa ka yimid deegaano dheer, rag baa dhaxantaa ku dug jiray aanu dhalan. Ku sharfa dowladnimada, qiimeeya dowladnimada. Waxaanu doonaynaa xaaladdaa inaynu ka wada hadalno. Waxaanu doonaynaa, annagu waanu ka odaynaynaa, ciidanka qarankuna wuu ka askariyeynaya, ciidanka qaranku wuu ka askariyeynaya, annaguna waanu ka odaynaynaa. Walaalnimo siman baanu idinku qaabilaynaa, waxaad tabanaysaan baanu eegaynaa. Ciidanka qarankuna mas-uuliyadday noo hayaan waxa weeye sugidda amniga oon gorgoortan lahayn.
Sugidda amniga oo aan gorgoortan lahayn, intan in ka badan haddii loo baahdana dalabkaygay ku xidhanta. Intan in ka badan haddii loo baahdo, 500 baa caawa Ceerigaabo ku jira, 5000 haddii loo baahdo waa soo gelinaya. Waayo nabadgelyada cidna ka baryi mayno. Waxaanu idinka codsanaynaa odayga dagaalansan oo dagaalka jooji, ninka dhiigga u baahan oo dhiig intana inoogu filan, colaad intana inoogu filan. Ilaahay aan ka cabsano, dhiig dani inooguma jirto, danina inooguma jirto nabadgelyo darro. Dad waayeela baynu nahay, waxgarad baynu leenahay, aqoon-yahan baynu leenahay. Gobolku intuu fogyey inta aad sii fogaysayna nabadgelyo darro ah ka weyn. Annagu waxaanu doonaynaa tegi mayno, ballan waxaanu ku qaadaynaa inaananu tegin intaanu xaajadaa meel dhigayno. Hanuguma dheeraado waktigu. Intaanu joogno cid walayba tala iyo warcad noola kaale, warcad noola kaale. Ciddan arkay warcad baan idhi ii keena, qoladan sugayana warcad baan ka sugayaa, nabad iyo nabadgelyo darraan ka sugaya. Labada taladeedaanu leenahay, taladuna idinkaya idinka qalloocan. Waxaanu ka doonayaa dadka mas-uuliyiinta ah inay mas-uuliyadda ummadooda qaadi karaan, haddii kale aanay hor socon.
Gelinkii dambe ee maalintaasi waxaa ciidamada ammaanka iyagoo ka duulaya awaamiirta wasiirka arrimaha gudaha waxay bilaabeen joojinta qaadashada hubka sharci darrada ah. Iyagoo hawshaas ku guda jira, waxaa debli hubaysan oo ka soo jeeda mid ka mida labada dhinac ee diriirtu dhextiil weerar ku qaadeen guri ay ku sugnaayeen wasiirka warfaafinta Somaliland iyo jananka ciidamada asluubta Somaliland oo ka mid ahaa wafdiga xalinta xaaladda meesha taal ee wasiirka arrimaha gudaha. Xilligaas ciidamada ammaanka oo ku qalabaysan gaadiidka gaashaaman waxay ku guda jireen hubka dhigista cid kastoo lagu arko hub noocuu yahayba, waxaana ciidamadu u gurmadeen mas-uuliyiintaas oo halkaas dabledii iyo ciidamada ammaanka dagaal ku dhex maray, waxaana halkaas ku quri waayey laba askari oo ciidamada ammaanka ka tirsan iyo qof dumara oo shiciba. Waxaa kaloo iyaguna ku dhaawacmay 9 qof. Sidoo kale waxaa ciidamada ammaanku isla galabtaasi gacanta ku soo dhigeen dhammaanba dableydii hubaysnayd ee shaqaaqada waday. Si kastaba ha ahaatee, intii ka dambaysay magaalada Ceerigaabo waxay dib ugu noqotay xaaladii deganaansho, halkii hubkana waxaa bulshada u beddelay ulaha xaragada kadib markuu hirgalay amarkii mamnuucidda hubka ee wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigiisa. Gacan dowladeed oo birana lagu qabtay ammaanka magaalada. Waxaa wafdigii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland gudagaleen xalintii iyo soo afjariddii colaaddii labada dhinac. Beel kasta maalin gaara ayaa wafdigu la kulmay, isla markaana waxaa beel kasta wasiirka arrimaha gudaha uu si cad u faray nabad iyo colaad miday rabaan inay u keenaan. Waxaa taasi noqotay mid dhinac waliba go'aan cad uu ka istaago, isla markaana beel waliba iyadoon siyaasi, suldaan, indheergarad, aqoon-yahan iyo guurti aan u kala maqnayn wafdiga wasiirka ku soo celiyeen jawaabtii. Dhinac walibana waxay cod dheer ku soo gudbiyeen inay nabad diyaar u yihiin.
Waxaanu keennay madasha loo dhan yahay wasiiradii gobolkii, degmadii, ikhyaartii, dhexdhexaadintii. Waxaanu keennay nabadgelyo oo naga go'an. Waxaanu leenahay oo aanu ku shaqaynay markhaati Ilaahay ka ahaado. Beri waxay dhexdhexaadin cudur waa joogta, waa ku dadaalayna. Kuwa dabada geliya Ilaah nagama dhigo. Dadka iyaga wuxuunu horseedi mayna hadimo. Waxaanu leenahay horta waa naga go'aan, waana ku wada socon.
Barakaatu. Umaanaa soo qorshaysan ama ugumaanaa soo talagelin halkan inaan hadal badan aanu ka sheegno, ugumaanaa soo talagelin cid badan inay ka hadasho. Waxaanu uu sidnay oo keliya saaka nabadgelyada, qaybta nabadgelyada ee nalaga sugayey inaanu kaleergarayno ee caddayno. Sidaa uu sheegay Maxamuud Warsame, waxaanu halkan u nimid oo sidnaa oo naga run ah oo naga alla yaqaannimo ah oo naga islaamnimo ah, nabad aan ku dhishan lahayn baanu u nimid. Nabad baanu sidnaa aan ku dhishan lahayn, nabad baanu sidnaa aanaan cidna ugu danaynayn, annagu ku danaysanayn oo dantayda ay ku jirto.
Waxaan leeyahay reer Ceergaabaad tihiin, weliba beeshan hadda la dhaliilayo ee suu Axmed u sheegay maamulkii ka yaacay markay maamulka ku jireen, haddeertana meel kale oo loo gacan haadiyo oo aanu hadda idiin raro, anaa idin rari lahaa oo meel walba soo maray, meel la idiin raraa.
Meel laydiin raraa ma jirto oo idinku gacan haatiyaaye, tanaa Ilaahay idin badaya, tanaad wax la qabsanaysaan, taasaad wax la qabsanaysaan, meel kale ma jirto. Ninkii wax kale idiin sheega waa ninaan jirin. Qoladan kalena ee maamulka kusii jirtayna ha u diyaar garoobin bahash kuraastii layska kicinayo, in kuraastii layska kicinayo ha u diyaar garoobeen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay una mahad celinayaa wafdiga wasiirada ee ka yimid Somaliland ee dhiiladaas markay maqleen u soo orday. Iyagana waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, una dhabar adayga idinkoo bahashaa meel wax ka xalinna, bahashaa idinkoon xalinna ha u kala tegina. Ya waxaan ogahay inay soo socoto iyadoo walaala leeyahay oo reer Ceergaaba leeyahay. Midda kale, ninkii wax siyaasadi kuma jirto howlahan, laakiin xitaa siyaasad hadday timaado, siyaasad soo socota oo hadda oo daraskeedii muuqdo oo ducaqabayaal ay wadaan ma jirto. Waa la wareeray. Waxaa yara aad haysataan ha iska sii daynin, waa la wareeray. Ya ha anaa taa og, Boosaaso habeenkii waxaa laga yaabaa wiiggii ama saddex nin ama afar nin inay ku dhintaan, wax dilayna aan la aqoon. Gaalkacyo waad og tihiin, wixii ka shisheeyana dee iska badaa, lamaba kala lamaba aaso, lama yaqaano waxay yihiin. Madaafiicdii ba ilaahay hadda socota. Markaa nabad baad ku jirtaan oo nimcaad ku jirtaan.
Intaas kadib waxaa wasiirku beel kasta faray inay iska soo xulaan dhinac waliba 50 xubnood oo haldoorkooda ah, kuwaasoo ku dhaarta nabadda ka shaqaynteeda iyo xakamaynta wax dambe oo dhaca. Tallaabooyinka dhidibba oo adkaynta nabadda ee wafdiga wasiirka arrimaha guduhu waxay sababeen inay maleeshiyo beeleedyadii hore lidiga ugu ahaa qadiyadda Somaliland ay ku biiraan ciidamada qaranka. Sidoo kalena waxay tallaabooyinkaasi sababeen in ardaydii iyo da'yartii kubadda cagtu kulamo ciyaareed dhex maraan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilandna u qabto tartanka koob loogu magac daray koobka nabadda. Dadaalka muddada dheer wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdigiisu ay dhexda u xidheen waxaa madhixiisii ku soo gebagaboobay guul huwan, isfahan iyo heshiis buuxa oo dhex maray labadii beelood. Waxaa taasi noqotay farxad nabadeed iyo hirashada isi soo hilow bulsho ku wada nool magaalada Ceergaabo. Waxaana loo qabtay munaasabad ballaadhan oo laysku arkay carruur iyo ciroolaba, culimaaudiin iyo aqoon-yahan, guurti iyo salaadiin, hooyooyin iyo hablaba. Waxaana madashaasi oo aad u muuqaal samayd goobjoog iyo xaadir ka ahaa wafdigii wasiirka arrimaha gudaha oo ku labisan huga cad ee astaanta u ah nabadda.
Dhinac kastaba waxaa culimo awdiinku dhaariyey 50 xubnood oo haldoor u ah dhinac kastaba, kuwaasoo gacmaha kitaabka u saaray ka daacad ahaanshaha nabadda iyo xakamaynta xumaate dambe oo dhacda.
Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi inaan nabad qaatay, naftayda iyo ehelkaygana kaga shaqeynaya nabadda. Igu bilaahi, igu tallaahi inaan nabad qaatay, naftayda iyo ehelkaygana kaga shaqeynaya nabadda.
Intaasi kadib waxaa madashaasi si cad uga caddeeyey qaadashada nabadda iyo heshiiska buuxa isimada labada dhinac, Boqor Maxamed Boqor Axmed iyo Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed.
والحمد لله حمدا كثيرا لا جزاء لقائلها إلا رضاك. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta dabadeed, dhammaan dadweynaha isugu goobta, dhammaan dadweynaha beelaha Sanaag, waxaan ugu baaqayaa marka hore inaynu kala shaqeyno nabadda dadka inoo soo gurmaday iyo intayna heeganka hore u ahaydba, taasuna waa baaqa soo gudbiyey beelaha. Aniga oo ku hadlaya magacayga, magaca boqorada iyo salaatiinta beesha Habar Yoonis iyo guud ahaan beesha Habar Yoonis, carruur iyo ciroolaba, waxaan halkan isu soo taagay inaan caddeeyo kelmadda ah inaanu nabadgelyada qaadanay iyadoo aan qabanlooc, madmadow, gargarooc midna laga eegay. Nabadgelyo dhab ah ayaanu qaadanay, magacaana sidaa lagu caddeeyey. Waxaa naga soo ururay annaga haddaanu nahay beesha Habar Yoonis, sida aanu caddaynay ama aad maqlaysay cuqaashii igu horreysay ee ku hadlaysay codka reerka inay caddeeyeen nabadgelyada diyaar inaan u nahay. Waxaan uu soo diyaargarownay 50 qof oo halkan fadhiya oo aad arki doontaan magacyadooda marka la xaadirinayo. Waxaa ku jira ugu yaraan 25 caaqil. Taasi waxay caddaynaysaa inaynu nabadgelyada diyaar u nahay. Waxaan halkan rabaa inaan kaga faa'iidaysto dhammaan dadkii naga geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto dhinacay ahaayeenba, kuwa inaga dhaawacmayna Ilaahay ha shaafiyo dhinacay yihiinba. Hadal badan aniga munaasabadii igama furnayn. Waxaan soo kacay inaan caddeeyo kelmadda nabadgelyo inaan diyaar u nahay leylan wa nahaaran, galab iyo habeen, duhur iyo casar, maqrib iyo xilligii loo baahdaba nabadgelyo diyaar bay naga tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Labaad, halkan waxaa fadhida beeshii Naaleeye Axmed oo diyaar u ah nabad oo aan cidi ka maqnayn, yacni intay usiisay ka ahayd runtii, laakiin dee dhaqankiiubaa weli sidaa la iskaga sii dheganya. Taa yacni waxaan uga jeednaa intani waa in hawsheeda ku filan, diyaarna u ah Habar Yoonis, iyo haddii Muuse Ismaaciil ay tahay iyo haddii dee cid gaara oo wax ka dhaxaya Muuse Tuuga ay tahay, intaba diyaar baa loo yahay. Insha Allahu tacala, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inay hawshaasi dhammaato. Sidaad ogtihiin, hadda muddo dhowey halkan baan joognay, muddo dheer baan joognay. Wax laga yaabaa maanta inaan waktigaa kasii wanaagsanayn oo kasii diyaargarow badnayn. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadarin haddeerna dee dhaqan marka dhibaata dhacdaba kolley waa run oo dadku sukay saamaysa. Hase yeeshee haddeeraanu diyaar haddana u nahay oo u soo qalab qaadanay oo u fadhinaa.
Go'aanka heshiis Ee madashaasi ay ka sheegeen isimada labada dhinac oo tan iyo sannadii 2007 markii koowaad ku kulmay madal noocana, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo siyaasi Maxamed Kaahin Axmed.
La yidhi wixitaanka ayaa la daala qaado, wixitaanka ayaa la daala qaado. Arrinta maanta ina in dhawey bilaadkan ina soo gashay mid caadaynu ahaan jirtay maaha. Waxbaa inaga gori jiray, waxbaa inaga dhammaan jiray, waynu kala sabri jiray, waynu heshiin jiray, waxbaynu dhammayn jiray. Yay noqonin raggii maalintii shirkii nabadda ee 93-kii shir guddoonka ka ahaa cidi kuma noola maanta. 8 nin bay ahaayeen, kollay intaan hubo 7 aakhira jirta. Allah u naxariistay, faataxada soo mara. Anigu waxaan ku jiray guddida qabanqaabada, guddoomiyana waa waxaa guddida qabanqaabada weli waxbaa ka nool, rag badanna waa dhintay. Waxaan leeyahay dhammaantoodba Allah u naxariisto. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Markaa guddida qabanqaabadana guddoomiyaanu ah, raggii shirgudoonkana raggaan soo sheegay weeye. Iyay arrintu u ekaan dee raggii wax garanayay Ceergaabo ama Sanaag way ka dhammaadayay noqon, aakhira jira ayay noqon. Rag badan baa maanta jooga, intii badan way ka fara badan yihiin, way fahmeen. Ragga berigaa joogay rag yar buu ahaa. Waxaan leeyahay maanta fara badantihiin barbarka ka baxda waa kale kaleen.
Waxaan kelmadu odhanayaa labada beelood ee shaqaqadu ka dhex dhacday. Waxa weeye had iyo jeer way dhacdaa. Soomaali awalba weligeedba way isdili jirtay, waa dhiman jiray, laakiin haddana xal baa la keeni jiro, caqligaa shaqayn jirayo, waa la heshiin jira. Aad iyo aad baan waxaan idinku boorinayaa inaa wax kasta dhigtaan, inaa u talisaan ka nool, inaa u talisaan magaalada, inaa u talisaan ardayda, inaa u talisaan dumarka, inaa u talisaan kuwa jilicsan, inaa cid kastaba u talisaan, ummadda u talisaan, aynan eegin nafaha dhintay. Haddii nafahaa la eego oo laga xumaado dhintay oo Ilaahay oofsaday, waxaa dhimanayaa in ka badan inta iyo in ka badan baa dhimanaysa. Waxaa weeye baaba iyo dhibaato iyo qax iyo caafimaad la'aan iyo isku waxbarasho la'aan iyo biyo la'aan iyo qax iyo burbur iyo dhaqaala daro ayaa intaba waxa weeye wayna saameynaysa.
Oon u mahadnaqayaa intii u soo gurmatay nabadda iyo intii garwaaqsatay ee ogolaatay ee wanaagga nabadda garatay, intaba waan u mahadnaqaya, si guud baan ugu mahadnaqaya. Waxaan anigu u arkaa inta ifka la joogo guuldarro colaad ka weyn garan maayo, guul nabad ka weynna garan maayo. Aakhira haddii la tago dee Ilaahay cadaabtiisa qofku gasho guuldarro ka weyn ma jiro, laakiin ifkii wax nabad ka doorroon garan maayo. Idinkuna wacdiyi maayo, maanta nabad baa la guddoonsado golaha lagu qaatay, nabadii la qaatay weliba dhaar iyo ballan lagu adkeeyey. Wacdi ma hadhin oo halka qofka kutubkaa gacanta saaray wax ka dambeeya la odhanayaa ma jiro. Nabad baa inoo guddoona, waana inoo guul gobolka taalla oo dalka taalla oo dadka dhex taalla. Markaa nabadda Allah inoo adkay.
Waxaan leeyahay goorta nabadii halkaa haynoo tiilo. Dadkan waa dad iswada dhalay, waa iswada taqaaniin, waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo seedigii, waa oday sodoga iyo wiilku sodoga u ahaa. War waxaydaan isu ahayn cidna isuma ihidin. Cabdilla Xaaji Faarax baa wuxuu yidhi Soomaalidu siday isu kala xigto ma taqaano. Wiilkaan abtigu ahaa baa laleeyahay waa shisheeye, kii aanu muxuu ahaa ee Daarood Ismaaciil wadaagana waxaa laleeyahay muxuu ahaa ehel baa tihi, waxba kama jiraa buu yidhi. Kaasaa aniga xiga, saasaa isu xigtaa, idinkaa isxiga, idinkaa isku mid ah. Annagu waxaanu idinku soo gurmanay nabad, nabad, nabad baanu idinku soo gurmanay. Wixii aan halkan laga wada sheegaya nabadaasu bay ahayd. Aan xidhno nabadii, aan adkaysanno.
Aynu wax wadaagno, intiinaasaa wax wada wadaagi kara, wax isu celceliya, wax ka heshiiya, isafgarta. Ilaahay iska afgarsiiyo, Ilaahay iska afgarsiiyo.
Labada gobol aan nabad ka dhalino, aan nabad ka ogolaano, si mashaariic iyo horumar inoo soo gaaro. Waxaweye nabad ma gaari karno. Iskuul haddaynaan nabad hayn, iskuul ma yeelan karno, caafimaad ma heli karno, horumar kale ma gaari karno, waddan ma heli karno. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inay dadkan isku noqdaan oo ka koraan horta qofkan Ilaahay qaatay, inay aasaan, inay u gartaan in Ilaahay lahaa usoo saacaddaa ay kaga dhammaatay, inaguna aynu ka tanaasulno reergeedkan. Weli ma arkaysid dee reero hubaysan dhulka kale ku arki maysidoo qof dhintay u hubaysan. War waxa aynu ilaa astaaqfirullah ka akhrisano, Ilaahay uga toobad keeno, waxayaynaan dib ugu noqonin. Maantana tan waxaan ka baryaya, Ilaahay ka baryaya oo aan Ilaahay weydiisanaya. Maanta saaka waan farxay markaan arkay daruurtiiyo joogto, waxaan sirba malaa Ilaahay roobkiibu idin shubi daayo, malaa niyad sami baa jirta saakee. Bal aan ku ducaysanay in daruurta ayna hor dul joogta Ilaahay inoo shubo galabta, in Ilaahay inoo shubo galabta ya.
Badan baa gobollada kale kaga wanaagsantihi, waxyaalo fara badan baa kaga xunta. Hadda ma dhacdo Burciya Hargeysa laba qoys oo istiri, labada arday ee iskuulka dhigta inaanay iskuulka wada dhigan, carruurtiinima wada dhigato, xaggaa geynaysaan? Madaydayga wada noqonayaan dadka miyaanay la tartamaynin? Waxaan leenahay carab iyo labadiisa daan baa isugu dhow, dadku wuu isqabtaa, waa la xallilaa. Caaqilkayagii halka ka hadlaayey ee reer Burco, caaqilkayagii halkan ka hadlaayay wuu idiin sheegayo, wuxuu yidhi gelinka horena waanu isdilaa, gelinka dambena waanu heshiinaa. Bini aadmigu wuu isqabtaa. Ilaa iyo ilmo Nebi Aadan markay laba ahaayeen. Intaan kaga baxaya waxa weeye aynu ku dadaala nabadda. Kaadaa maanta halkaa lagu dhaartay ee aan goobjoogga ka ahayn, Ilaahay baa dhaarta la markhaati gashanaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu idiin sahlo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay idiin fududeeyo. Waxaa idiin haray wax isu sheegii, sidii goobtahayda wax isugu sheegi jirteen ha la isugu sheego, golahayaan hadal dhoqorjaayi ka dhicin.